Sida aynu ka warqabno, dalka Soomaaliyeed waa mid hodan ah, sidoo kalena Alle ku manaystay kheyraad dhuleed iyo weliba mid badeed, balse nasiib darro, bulshadii dalkaas lahayd may noqonin qaar ka faa'iidaystay nimcadaas Alle ku manaystay, ee waxa ay noqdeen bulshada adduunka ugu dib u dhacsan, sidaasi la mid ahna mid ka mid ah bulshada ama dadka ugu qaxoontiga, burburka iyo baahida badan caalamka intiisa kale. Haddaba maxaa keenay inay taasi dhacdo? Waxaynu odhan karnaa dhowr qodob oo kala duwan ayaa sabab u ah, balse waxaynu isku dayi doonaa inaynu ka xusno dhowr qodob oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad ayaa ah burburkii ku yimid dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed, iyadoo dowladdu markasta ah furaha horumarka iyo nolosha wanaagsan ee muwaadiniinta dalkaasi ku nool. Bulshada Soomaalidu waa qaar la daalaa dhacayay dowlad la'aan muddo ku siman 32 sano, iyagoo beelaha u noqday wax kastoo nolosha ah. Qodob kale oo muhiim ah ayaa isaguna ah qabyaaladda, oo aynu odhan karno waa shayga koowaad ee Soomaalidu isku tixgeliso marka iyaga dhexdooda la eego. Qabyaaladdu ma aha shay ka turjumaya shakhsiyadda qofka, ee waxaa qofka lagu qiimeeyaa sidoo kalena lagu cabbiraa hadba halka shakhsiyaddiisa iyo aqoontiisu taagan tahay. Balse nasiib darro, Soomaalidu waa qaar diiradda duldhigay qabyaalad iyo nin jeclaysi, iyadoo marka bulshada Soomaalida dhexdeeda aad eegto, wadaniyaddu ay ka taagan tahay meel aad u hooseysa. Qodob kale oo isaguna muhiim ah ayaa ah in qaar ka mid ah waddamada caalamka iyo sidoo kale waddamada derisku ay dhibaato u arkaan dowladnimo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka taaba gasha. Taasina ay keenayso inay caqabad ku noqdaan soo nooleynta iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay Soomaalidu ahayd qaar ku dhaqma nidaamka kala qoqobka dowladda ee loo yaqaano federaalka, iyadoo nidaamkani keensanayo in dalka gudihiisa loo kala sameeyo xuduudo iyo calamo kala duwan, taasina ay caqabad ku noqonayso dowlad dhexe oo taaba gasha. Haddaba innaga oo dalkeenu leeyahay xeebta qaaradda Afrika ugu dheer uguna hodansan, taasoo gudaheeda laga heli karo kheyraad kala duwan oo uu ka mid yahay shidaalku, sidoo kalena dhul beereed hodan ku ah beerashada iyo weliba laba webi oo noqon kara isha lagu horumariyo dalagga iyo weliba mid lagaga bixi karo abaaraha soo noqnoqday ee naafeeyay bulshadii xoolo dhaqatada ahayd ee Soomaaliyeed. Waxaas oo caqabadaha oo taagani waa qaar loo heli karo xalkooda, sidoo kalena laga guuleysan karo, balse marka hore ay qasab tahay in loo midoobo sidii meesha looga saari lahaa. Haddaba daawade, ma kula tahay in mar uun laga guuleysan doono caqabadahaas iyo dhibaatooyinkaas? Fikirkaaga hoos noogu reeb. Mahadsanid.